الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 14aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa minhum ayilyahuudi, yahuud waxaa ka mid ah ummiyuuna cawaamun, kuwo caamo ah ayaa ka mid ah. Ummiyuuntaasoo laa yaclamuuna alkitaaba attawraata aanan garanayn ilaa laakin amaaniya akaadiiba beenyaal mooye. Amaaniyadaasoo talaqow yahuudahaa amaaniyada min ru'asaa'ihim, yahuud madaxdooda xaggii ay kala kulmeen. Faactamiduu yahuudahaa amaaniyadii ay cuskadeen. Wa in hum maahum yahuud ma aha bijaxdi nubuwati nabiyi, nabiga nabinimadiisa la diidideeda dhexdii xaal ay ahaadeen yahuud Muxamadinna ah nabiga sala allahu calayhi wasalam wagayrihi wa min gayrihi xaal uu ka ahaaday mima ayiladii ladii xaal uu ka ahaaday geerkaasi yakhtaliquuna yahuud ho maaga ay been abuuranayaan ilaa yadunnuuna ilaa qowmun qowmiga maahaane qowmkoo yadunnuuna malaynayaan dannan mala malaynayaan walaa cilma cilmiga lahum yahuuddu uma sugnaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa minhum ayilyahuudu, yahuuddu waxaa ka mid ah ummiyuuna kuwa ummi ayaa ka mid ah, cawaamun ayaa ka mid ah kuwa caama ah. Ummiyuuntaasoo laa yaclamuuna aanan garanaynin alkitaaba attawraata, towraad aanan garanaynin ilaa laakin hase ahaatee amaaniya.
Akaadiiba beenyaal mooye. Akaadiibtu talaqow yahuudaha akaadiibta min ru'asaa'ihim, yahuudda madaxdooda xaggii ay kagala kulmeen. Faactamiduu yahuudha akaadiibtiyiina cuskadeen. Wa in hum maahum yahuuda maaha fii jahdi nubuwati nabiy, nabiga nabinimadiisa la diidideeda dhexdii xaal ay ahaadeen yahuud Muxamadina ah nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa gayrihi xaal uu ahaaday maagaas mima ayiladii ladiina xaal uu ka ahaaday geerkaas yaqtariquuna yahuudhu maaga ay been abuuranayaan. Ilaa yadunnuuna, ilaa ayaga qowmun qowm weeyaan, qowmkoo yadunnuuna malaynayaan, dannan mala malaynayaan, walxaalna malaynayaan laa cilma ogaal lahum yahuudda uma sugnaanin. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha yahuudidu waxaa ka mid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ummiyuuna oo hooyadooda loo nisbeeyayoo cawaam ahoo caami ahoo waxba aanan aqoonin. Micnaha waa caamo, ma yaqaaniin kitaabka Towraad, ma yaqaaneen. Kuwa noocaasi ayaa ka mid ah yahuud ee kitaabka Towraad yahuudda gedigoodu inay yaqaaniin ma ah, ilaa amaaniya akaadiib micnuhu haa lay ku raacayaan. Waa macnaha kuwooda ru'asada oo madaxda ah ayaa waxay sameeyeen kitaabkii Towraad ay taxriifiyeen, tilmaamihii nabiga lagu sheegay calayhi asalaatu wasalaam si aan ahayn bay u gediyeen. Nabiga nabi caddaasho badan ayay sifadiisa ahayd, waxay ka dhigeen mid madoowan. Istaagiisa markii la fiiray nabiga dhexdhexaad ay sifadiisa Towraad ku ahayd, waxay ka dhigeen mid dhirir badan oo dabaaldabaal oo dhirirka ku fogaaday. Indhihiisana waxay ka dhigeen indho markaasina bayaad maca xumra ayay ahaayeen sifada Towraad nabiga indhihii lagu sheegay calayhi salaam. Waxay ka dhigeen indhaha nabiga indho madoowan oo sidii samada oo kale ah. Nabi caddaan badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, way gediyeenoo waxay ka dhigeen mid madoowan. Marka yahuud madaxdooda ayaa kitaabka Towraad taxriifiyeen, way dabagediyeen oo cagsi bay ku sameeyeen, tilmaamihii tilmaamo ahayn bay qoreen. Markaasaa caamadoodii u dhiibeen. Caamadii marka waxay leeyihiin, anaga sidaanan ku naqaana anaga. Maxaa dhacay? Fiiri, waxay diidayeen yahuud nabiga aakhiru zamaanka haddii uu soo, macnaa ayaga dad culmo ayay ahaayeen, culmonimo ayaa lagu tixgelin jiray yahuud. Bacdamaa dad culamo ayaga ay ahaayeen, bulshada ayaga ay ka dambeeyeen ay raacsanaayeen, haddii nabiga aakhiru zamaanka uu soo baxo ayaga gedigooda ayaa laga tagaya oo nabigaas la raaca sooma tiiyay diidanaayeen. Marka Towraad bay gediyeen, wixii dabagediyeen baa caamadii ka dhaadhiciyeen bay u dhiibeen, caamadiina way ku dhigeen. Waa ee kuwa ummiyiin ahoo cawaam ahoo caamo ah ayaa yahuudda ka mid ah aanan aqoonin kitaabka Towraad ilaa beenyaal oo ayaga madaxdooda ay kala kulmeen mooyaane. Beenyaashii marka iska qabsadeen. Waa ya haweenay beenyaasha asfaadka nabiga la dabagediyey ahaa oo kitaabka Towraad loo bedelay oo loo qoray oo gacan laga saaray, kan waay tilmaanta la yidhi, tii iskaga dhigeen. Waa wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yahuuddu ma aha diididda nabiga nabadnimadiisa ay diideen haa iyo wa gayrihi wa min gayrihi, ilaa waxa ayaga ay been abuurteen uu ka ahaaday buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa fii jahdi nubuwati nabiyi xaal ay ahaadeen yahuud nabiga nabnimadiisa la diidideeda, haa macnaha nabinimada nabiga nabnimadiisa la inkirideeda xaal ay ahaadeen waay Muxamadin ah sala allahu calayhi wasalam iyo wa gayrihi wa min gayrihi, nabiga geerkiisa.
Ay diideen nebinimadkii, wuxuu ka ahaaday waxa ayaga ay been abuuranayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ayaga been abuuranayaan ayuu ka ahaaday buu yidhi. Ilaa ayaga qoom oo malaynayaan weeye buu yidhi, malo oo markaasina iska malaynayaan oo cilmi ma lahanoo ayaga ogaal ma lahan buu yidhi. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa laakin yactaqiduuna amaaniya waa ay akaadiiba, beenyaal bay ayaga ictiqaadinayaan. Talaqawha min ru'uusihim waa ru'asaa'ihim, madaxdooda ay kala kulmeen waa saasuu yidhi waa. Fawaylun, cadaab daran, shiddatu cadaabin, cadaab daran, liladiina dulkii waqa u sugnaado, yaktubuuna ladiinka alkitaaba almaktuuba qoraayaan, biaydiihim ladiinka gacmahooda khabidii ku qoraayaan, ey muqtaliqan, mid la gediyey xaal uu yahay kitaabka oo la been abuurtay waa, min cindihim, yahuuda agtooda ay ku been abuurteen. Uma yaquuluuna ladiinka waxay dhahayaan haadaa kan oo muqtalaqa ah min cindillaahi, Ilaahay xaggiiyuu ka ahaa, liyashtaruu yahuud, yacni ladiinka say ugu iibsadaan daraaddii ay sidaa u dhahayaan, bihi muqtaladka tamanan ay uga iibsadaan, tamankoo qaliilan ee yar, tamankoo min addunyaa, adduunya xaggii ka ahaa. Wahum ladiinka alyahuudu, yahuud weeye, gayaruu yahuud sifata nabiyi ay dooriyeen sala allahu calayhi wasalam fi towraati, towraat dhexdeena xaal ay ahaatay sifada, wa aayati rijmi, rijmiga aayadiisana way bedeleen, wagayrahumaana way bedeleen. Wa katabuu yahuud haa madkuuraadii calaa khilaafi maa ay ladii si aan ahayn bayba ku qoreen. Ha anzala Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, ama unzila loo soo dejiyey. Fawaylun, cadaab daran, lahum yahuud ha u sugnaado, mima ay ladii ladiigii, liajli maa ay ladii ladigii daraaddii cadaab daran ha ugu sugnaado yahuud. Haa, katabad aydiihim, yahuudda gacmahooda ay qorto, min almuqtalaqi xaal uu ka ahaaday maaga wax la been abuurtay. Wa weylun, cadaab daran, lahum ladiinka ha u sugnaado, mimaa liajli maa ay ladii ladiigii dareedii ha oogu sugnaado, yagsibuuna ladiinka ay kasbanayaan, min arrisha, leelush xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, jamcu rishwatin waa. Wuxuu yihi Ilaahay fawaylun, cadaab daran, shiddatu cadaabin, cadaab daran, liladiina duulkii ha u sugnaado, liladiina duulkii ha u sugnaado, yaktubuuna ladiinka alkitaaba almaktuuba qoraayaan, biaydiihim gacmahooda ku qoraayaan, ay muqtaliqan xaal uu yahay kitaabka mid la been abuur, min cindihim yahuud agtooda loogu been abuurtay. Uma yaquuluuna yahuud waxay dhahayaan haadaa kan oo muqtalaqa ah min cindillaahi, Ilaahay xaggiiyuu ka ahaa, liyashtarow liyashtarow ladiinka si inay iibsadaan daraaddeed ay sidaa u dhahayaan, bihi muqtalaqa hamanan ay ugu iibsadaan lacag, tamankoo qaliilan ee yar, tamankoo min addunyaa adduunya xaggii ka ahaa. Wahum ladiinka alyahuudu yahuud waa gayaruu yahuud sifata nabiyi, nabiga sifadiisa ay dooriyeen, fi towraati, towraat dhexdeena xaal ay ahaatay sifada.
Wa aayati rijmi, rijmiga aayaddiisana way dooriyeen. Wa gayrahumaa, keyrkoodana way dooriyeenoo way bedeleen. Wa katabuu, yahuud haa madkuuraada way qoreen, calaa khilaafi maa ayiladii ladii khilaafkii korkii ku qoreen, unsila, maaga loo dejiyey. Fawaylun, cadaab daran, lahum, yahuuddu ha u sugnaado, mimaa liajli maa ayiladii ladiigii daraaddiisa ha ugu sugnaada cadaab daran, katabad aydiihim, yahuuddu gacnahooda ay qoreen, min almuqtaraqi, xaal uu ka ahaaday maaga haa been abuur. Wawaylun, cadaab daran, lahum, yahuuddu ha u sugnaado, mimaa liajli maa ayiladii ladiigii daraaddiisa ha ugu sugnaado, yaksibuuna, yahuud ay markay kasbanayaan, min arrisha, laaluush xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, jamcu rishwatin waa. Macnaa Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala cadaab daran ha u sugnaada duulkii qoreen kitaabka oo almaktuuba, qoraal bay qoreen, gacnahoodii ayna ku qoreen, biaydiihim ayna ku qoreen, ay ku qorayaan. Waa cadaab daran ha u sugnaado maktuubka ay qorayaan asigoo ah mid la been abuurtay oo been aho yahuud agtooda loogu been abuurtay. Waa kitaabkii Towraad ay dabagediyeen. Waa ya kitaabkii Towraad ay dabagediyeen waaye, bacdamaa ayaga dad culummo ay ahaayeen oo culumonimo lagu ixtiraami jiray, bulshadane ayagay ku xirneed, ayagayna markaasana irshaadaadkooda ay qaadan jireen. Maadaama nabiga tilmaamihiisa Towraad lagu sheegay, tilmaamihii si aan ahayn bay u dabagediyeen, ayagaa ka hordaayeen tilmaamaha sida saxda haddii caamada loo bandhigo inay nabiga raacaan. Sidaa daraaddeeda marka ayaga qadka ay ka baxaan, culimonimadooda iyo shartii qiimahay bulshada ka heli jireen ay meesha ku lunto. Taas diiddo iyo kacabsa ay ka cabsanayaan daraaddeed way gediyeen sifaadka nabiga Towraad ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qoraal gacnahooda ay ku qoreen oo markaasna ay ka been abuurteen oo ayaga agtooda uga been abuurteen yahuud ay markaas ku qoreen, ay ku bedeleen. Waa ayagoo dhahaya markii wixii dabagediinay qoreen caamaday u gudbiyeen, midka kale hadda anaga idin dhibnayo kitaabkan qoranna Ilaahay agtiisuu ka ahaaday sifaadka Muxamed, yacni oo nabiga aakhiru zamaanka waa tilmaamahan kitaabka ku qoran bay dhahaya. Say markaas ayaga waxaas ay been abuurteen lacag iska yaroo liidato oo adduunyo ah si markaasina ay ooga iibsadaan ahaan. Adduunyada sideeda waxeeda wax iska yar waa. Wamaa daalika waxaan oo lacagta ay qaadanayaanne wax sidoodaba xaaraam ah waa. Kitaabka Ilaahay oo la gediyo waxa lagu qaatay waa wax xaaraam ah, wayba kasii darnaasho badan tahay. Marka ragga laga hadlaayo waa yahuud. Yahuud nabiga tilmaamihiisa Towraad ku sugnaa way gediyeen, aayaturrijmi way dabagediyeen iyo wixii la macnaa ya ayaa marka taxriif ay ku sameeyeen oo way bedeleen. Kuma taala yidhaahdeen rajmiga aayadiisa Towraad kuma taala yidhaahdeen. Markaasaa waxay qoreen wuxuu Ilaahay soo dejiyey wax khilaafsan ayaa marka kitaabkii maktuubka ay qoreen ay ku tahay Towraad ay ku qoreen. Waa Ilaahay markaasaa wuxuu yihi cadaab daran yahuud waaqaaha u sugnaado waxa gacnahooda ay qoreen awgii, cadaab daran ha u sugnaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mukhtalad ahoo been abuura. Cadaab daran yahuudda u sugnaada gacnahooda waxay kasbanayaan oo laaluusha ha u sugnaado uri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii idinkaa toosnaan weysan yahuudey, waa la idin cadaawayaa oo naarad arrintaas ku tegaysiin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa u gundiyey maalin. Markaasaa waxay yidhaahdeen waqaaluu ladiinka waxay yidhaahdeen lamaa xiina xaaladii wacadahum ladiinka annabiyu Sala Allahu calayhi wasalam annaara, naar uu ugu hanjabaaday. Waxay yidhaahdeen: lan tamasana, lan tusiibanaa annaga annaaru, naar mana asiiweyso, ilaa ayaaman, ilaa ayaaman fii ayaamin, maalmo dhexdooda mooye, ayaamta macduudatan la tirinaya, qaliilatan yar, 40, 40 ah, yowman min yowmin oo maalmo ah. Hiya ayaamta muddatu, hiya ayaamtu muddatu cibaadati aabaa'ihim waa alladiinka oo Yahuudda loola jeedo aabbayowdooda caabudiddii alcijla ay caabudeen maalmaheedii waa. Uma kadib tazuulu, naarta wayba zuulaysaa, way tegaysaa bay yidhaahdeen. Qul dheh bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa Muxammadu, lahum lilyahuudi u dheh, yaa Muxammadu, Muxammadow hooy, u dheh adiga yahuud: attaqadtum, ittaqadtum, idinka ma waxaad samaysateen? Xudifat minhu ficilka xamsatulwasli, wasliga hamsadiisiyaa la xadfay. Limaada? Istiqnaa'an, liajli istiqnaa'in, deeqton daraadiya loo xadfay. Bihamsati listifhaami lagu deeqtoomaayo. Ataqadtum, idinka ma samaysateen yahuudey, cindallaahi, Ilaahay agtii, cahdan, balan miyaad ku samaysateen? Miithaaqan, balan la adkeeyey miyaad ku samaysateen? Miithaaqoo minhu, min Allaahi ka ahaa. Bidaalika uu Alla idinkugala balmay. Falan yukhlifa Allaahu, Ilaahay cahdahu, Alle ballankiisa ma gubyeelaayo subxaanahu wa tacaala. Bihi, madkuurka Alleh uu idinkugula balmay, laa balan ma aadan Ilaahay agtiisa ku samaysanin waa. Am taquuluuna, bal ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan, calallaahi, Ilaahay dushii, maa iladii ladii miyaad idinka odhanaysaan, laa taclamuuna, aadan ogeen? Balaa, baarinkaasi ka aale tamasukum, naar waa ay idin taawanaysaa, wa tukhalladuuna, idinka waa la idin waarinayaa, fiihaa, naarta dhexdeeda la idinku waarinayaa. Man qofkii kasaba, manka kasbado, sayi'atan ay shirkan, gaalnimo ninkii kasbado, wa axaadat bihi manka khadii'atuhu, gafafkiisii ay koobaan, bilifraadi iyo waljamci ayaa la akriyay. Khadii'atuhu ay istawlad calayhi, manka dushii istawlad hiya khadii'adu calayhi, manka dushiisa ay qabsato, wa axdaqad khadii'ada bihi manka min kulli jaanibin ay ka koobto. Wadaalika bian maata, mankii inuu dhintaba waaye, mushrikan xaal uu yahay uu dhinto. Fa ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii waa. Hum asxaabu naar khaaliduuna, ku waaraayaan waaye, fiiha, naarta dhexdeeda ku waaraayaan. Ruucii waxaa la dhooray fiihi madkuurka dhexdii macnaa man, man micnaheedi ayaa la dhooray. Waaladiina duulkii aamanuu, waxaa rumeeyey layidhi rumeeyeen ledinka, wacamiluu ledinka asaalixaati, camal wanaagsan camal faleen, ulaa'ika ledinka asxaabuljannati, jannada asxaabteedii waa. Hum asxaabuuljanna khaaliduuna, ku waaraayaan waaye, fiihan, jannada dhexdeeda kuwa ku waaraayaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen ledinkii, lamaa xiina xaaladii wacadahum ledinka annabiyu sala Allahu calayhi wasalam annaara, naar ugu hanjabaaday, lan tamasana, lan tusiibana annaga annaaru, naar mana taawanaysu bay yidhaahdeen, ilaa ayaaman fii ayaamin, maalmo dhexdooda mooyaan, ayaamtu macduudatan haa oo la tirinaaya, qaliilatan yar, 40, 40 ah, yowman min yowmin oo maalmo ah. Muddatun hiya ayaamtu muddatu cibaadati aabaa'ihim, ladinka aabbayowdooda cibaadadooda, cibaadadaasi muddadeedii waa alcijla, dibigan ay caabudeen. Uma tazuula, naarta wayba zuulaysaa kadib.
Qul le sayidka Muxamed lahum lilyahuud u dheh, yaa Muxamedu, Muxamedo, ataqadtum idinka cindallaahi Ilaahay agtii cahdan balan miyaad ku samaysateen? Xudifad waxaa la xadfay fiihi minhu ficilka xaggii hamzatulwasli, wasliga hamsadiisa ayaa la xadfay, istighnaa'an liajli istignaa'in, deeqtoon dartiisana loo xadfay, bihamzati listifhaami iyadoo lagu deeqtoomaayo. Cindallaahi Ilaahay agtiisa cahdan miyaad ku samaysteen balan, miithaaqan balan la adkeeyey miyaad ku samaysateen, miithaaqoo minhu min Allaahi Ilaahay xaggii ka ahaa, bidaalika madkuurkaasna Alla uu idinkugula balamay. Falan yukhlifa Allaahu Ilaahay ma gubyeelaayo cahdahu Alla balankiisa ma gubyeelaayo bihi madkuurkaasi Alla uu idinkugula balamay. Laa, Ilaahay agtiisa balankuma aadan samaysanin. Am taquuluuna, bal ataquuluuna, ma waxaad odhanaysaan calallaahi Ilaahay dushiisa maa ayiladii ladii miyaad idinka odhanaysaan laa taclamuuna aadan ogeen? Bala baarinkaasi kacaane tamasukum naarta way idin taawanaysaa, wa tuqalladuuna waa la idin waarina, fiihi naarta dhexdeeda waa la idinku waarina. Man qofkii kasaba manka sayi'atan ay shirkan gaalnimo qofkii shaqayso oo kasbada, wa axaadad bihi manka qadii'atuhu ay koobto, bilifraadi ayaa la aqriyey, waljamci wa biljamci ayaa la aqriyey, qadii'atuhu ayaa la aqriyey, ey istawlad qadii'ada calayhi manka dushiisa ay koobto, wa axdaqad qadii'ada bihi manka min kulli jaanibin ay ka koobto, wadaalika biamaata manka inuu dhintaba waayo mushrikan gaal xaal uu yahay. Ulaa'ika duulkaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay, hum ulaa'ikiga khaaliduuna waa kuwa waaraya fiiha naarta dhexda kuwa ku waaraayaan waa. Ruuxii waxaa la ilaaliyey fiihi madkuurka dhexdeed macnaa man man micnaheeda ayaa la dhooray. Waaladiina duulkii aamanuu wax rumeeye lii rumeeyeen ladiinka wacamiluu ladiinka saalixaat acmaal wanaagsan sameeyeen, ulaa'ika ladiinkaasi asxaabu ljannati jannada asxaabteedii waay, hum ulaa'ikiga khaaliduuna waa kuwa waarayaan fiiha jannada dhexdeeda ku waarayaan waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen nimankii Yahuuddaha nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u hanjabay, uu nabiga u gundiyey, uu naar uu ugu gundiyey, kitaabkii Towraad haddiid idinka taxriifiseen oo anigana diraaci weysiin, naaraad gelaysiin, naaraa la idinku guwaayaa, haa, cadaab daran baad naarta gudihiida aad kala kulmi doontiin, waa la idin garaaca, waa la idin judbayna. Markuu nabigu ku hanjabaaday calayhi salaatu wasalaam, Yahuudda markaasaa waxay yidhaahdeen, warheedhe Muxamedow, annaga naarina taawan mayso, naar iyo annaga waan kala fognahay. Waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay yidhaahdeen. Warheedha Muxamedow, annagu Ilaahay wiilashiisii ayaanu nahay, Ilaahay kuwii uu jeclaa baa annaga an nahay bay yidhaahdeen. Taasna jawaabteedu way noo imaan doontaa. Qul falima yucadibkum baliir ma ogta haddii Ilaahay wiilashiisa aad tihiin, yaa oo Ilaahay kuwii u jeclaa haddaad tihiin, waxa weeyaan waxaad ugu jawaabtaa Muxamedow, sayidkayga Muxamed ahow, qul waxaad dhahdaa lima yucadibukum, Ilaahay muxuu idin cadaawaaya? Nin cunugiisa cadaawaaya miyaa jiro? Nin saaxiibkiisa cadaawaaya miyaa jiro? Saas ku dheh baa layidhi. Ya hadalkaasna way ka been sheegeen Yahuudda, waana looga jawaab celiyey. Anaga naarina ma asiibaysa ilaa maalmo mooyaane ayay yidhaahdeen oo tiro ah oo iska yar, waa 40 maalin bes bay anaga naartana saameynaysa, saasay yidhaahdeen. Hadda adiga anaga naarnama taawanayso ilaa maalmo macaduudo ah mooyaane, khaliilatan 40 yowman ay yidhahdeen. Moo 40 maalin haddii la cadaabo miyay u dulqaadan karaan? Su-aal waa ya ilaa 40 maalin baa noola cadaaba bay yidhaahdeen annaga. 40-ka maalinna waa maalmihii aabbayowdoodii ayaga ka horeeyeen ay dibiga caabudeen weeyeen. 40-kii maalin oo Nabillaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, yacni Dhuurusayna jabalkeedii uu ku maqnaa 40-kii habeen.
Waa 30-kii maalin bisha tan oo Dilqacda oo caawa laba noo marayso 30-keeda, iyo bisha muqaabilka noo ahoo bisha Carafo, Soomaalida ay u taqaano Dilxija 10-keeda. 40-kaas maalin, bacdamaa Ilaahay uu amray Nabi Muuse inuu markaas Dhuurasayna uu tago, halkaas Ilaahay uu kula munaajoodo, 40 maalinna uu ku soomo. Maalmahaas uu Nabi Muuse halkaa ku maqnaa, waa tii dibay caabudaya reer Banu Israa'iil. Ya 40-ka maalin waa maalimahaas bay yidhahdeen, maalmahaas oo kale noola cadaabaya bes. Uma kadib talaqe tazuulu, naarta wayba zuuli doontaa bay yidhaahdeen. Ya had markii teedula loo qabta hadda 40 maalin waa 40 maaline, cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacad may u dulqaadan karaan? Daqiiqad may u dulqaadan karaan? Wax loo dulqaadan kara ma ya, wax loo dulqaadan kara ma. Kadib markii 40 maalin annaga noola cadaabo kadib oo noola jafjafay yidhaahdeen, naar mabna daawanayse. Ya kadib marka naarta wayba iska damaysaa, way zuuli doontaaba, waa iska baashaarina marka annaga, saasay yidhahdeen Yahuud, hadalkaasay ku yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi intii nabiga uu jawaab, marka in badan gaalada waxaad arkaysaa inuu Ilaahay u jawaabayo subxaanahu wa tacaala. Waxaad dhahdaa sayidkayga Muxamed ahow, idinka ma samaysateen Yahuuday hoy, Yahuudaaney, idinka ma samaysateen Ilaahay agtiisa balan la adkeeyey miyaad ku samaysateen oo 40 maalin in laydin cadaawaayo oo la idin jafjafaayo, kadibna dabkii uu iska dhimanayaba uu zuulaayo naartii? Arrinkaas ma balnaad ku haysateen mur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha ficilka kan ittaqada, ittaqadtum, waxaa la xadfay hamzatulwasl, macnaha waxay ahayd a ittaqadtum, a ittaqadtum. Marka waxaa la xadfay hamzatulwasli oo ah ittaqadtum, ittaqadtum oo alifta hoos maran ayaa la xadfay istighnaa'an bihamzati listifhaam oo ah attaqadtum, alifta kordhigan ayaa lagu kaaftoomay. Waa micnuhu Ilaahay balan xaggiisa ka ahaado arrimahaas iyo barnaamijkaas uu idinkula balamay, balan noocaas mad Ilahay agtiisa. Nimankii Yahuudda ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba yacni cahdigiisa ma gub yeelaayo oo Alla idinkugula balamay subxaanahu wa tacaala madakuurkaas ya ma gub yeelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ataqadtum cinda Allaahi cahdan, ya laa kuma aadan yeelanin, waa ya balan kama haysatiin Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala arrinkaas. Am taquuluuna, bal ataquuluun, ma waxaad odhanaysiin waxaad idinka ogaal iyo cilmi aadan u lahayn miyaad Ilaahay dushiisa ku odhanaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya bala, sidaasi ka aale naar way idin taawanaysaa, naar waad gelaysiin, wayna nii taawanaysaa naarta, wayna nii guwaysaa, cabaadkiina baxaay, naarta dhexdeedna waa laydinku waarinayaa buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya anaga abnaa'ullaahi ayaan nahay iyo axibbaa'uhu ayaan nahay iyo allan yadkhula annaara jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara iyo waxaas waxaad idinka iska tiraadeen waa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya naarta way idin taawanaysaa, waa laydin guwa, waana ku waaraysin buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii gef shaqaysta, gaalnimo ninkii shaqaysta oo kasbada, gefafka uu sameeyey ay o ku sameeyaan ay koobaan bilifraadi waljamci ayaa la aqriyey, bilifraadi ayaa la aqriyey iyo waljamci. Wa axaadat bihi khadi'atuhu bilifraad waljamci khadi'atuhu, labada waa la aqriyey. Bimacnaa ninkay ka qaalib noqoto dushiisa gefafka, ninkay ka qaalib noqdaan, waxa weeyaan gefafku min kulli janibin ay ka soo koobaan oo idinka idinka mid ah. Waa sidee bay ku dhexaysaa arrintaas? Bian maata mushrikan, ninkiinu waa sigoo gaal waa ugu dhintaba waa ya raggaasi naartay ku waarayaan buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa dadka noocaasi ah waa ehlu naareed, naartayna ku waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxaa lagu dhooray marka madkuurkaasi macnaa man baa lagu dhooray uu yidhi. Duulkii markaasina waxaa rumeeyey la yidhi rumeeyeen, acmaal suusuubanne marka shaqeeyeen uu la yimaadeen, raggaasi waa ehlu janno buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada dhexdeeda ayna ku waarayaan. Sidaa weeyaan. Wadkuruu, idinka xasuusta oo xusa, reer Bani Israa'iilowa, id waqti idinka xusa, aqadnaa annaga aan qabanay miithaaqa Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballankoodii la adkeeyo waqti annaga aan qabanay idinka xusa, fi towraati, Towraat dhexdiina aan ku qabanay. Wa qulnaa, annaga aan dhahnay, laa tacbuduuna, ha caabudinina, bitaa'i yaa la aqriyey, walyaa-i yaa la aqriyey, ila Allaha, Ilaahay mooyaano ruuxkan ha caabudina. Laa tacbuduun khabarun, khabar waa bimacna nahyi, nahyi baa loola jeeda, khabar bimacna nahyi weeyaan. Wa quri'a, waxaa la aqriyey laa tacbuduu oo nafyi ah ayaa la aqriyey waa. Wa axsinuu, idinka samafala, bilwaalidayni, waalidiinta u samafala, ixsaanan ay biran, baarinimo u fala. Wadilqurbaa, qaraabada, ay ilqaraabatu, qaraabada kuwa u saaxiibka ahna u samafala, cadfun cala alwaalidayni weeyaan. Walyataamaa u samafala, kuwa agoommada ah. Walmasaakiini u samafala, kuwa masaakiinta ah. Waquuluu, waxaad dhahdaan, linnaasi, bulshada waxaad u dhahdaan, qowlan, u dhaha hadal, qowlka oo xusnan wanaagsan. Min alamri, amar xaggiisa xaal uu ka ahaaday qowlka farid, bilmacruufi la faro, wannahyi wa min annahyi, reebid xaggiisa xaal uu ka ahaaday qowlka, canilmunkari la reebo. Wasidqi wa min asidqi, runsheeg xaggii xaal uu ka ahaad ama rumeen xaal uu ka ahaaday maaga fii sha'ni Muxamadin lagu run sheego. Warifqi wa min arifqi xaal uu ka ahaaday maaga dhimrin, bihim binnaasi, dadweynaha loo dhimriyo. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyey bidami lhaa'i wa sukuuni siini ayaa la aqriyey, masdarun waa wusifa qowlkii bihi bilmasdari ayaa lagu sifeeyey, mubaalagatan liajli mubaalagatin, mubaalaga daradiyaa loogu sifeeyey. Wa aqiimuu, idinka asalaata ogo, wa aatuu, idinka azakaata guta. Faqabiltum, idinka waa aqbasheen, bidalika miithaaqaas. Uma kadib tawallaytum, wad jeesateen, acradtum, wad jeesateen, can ilwafaa'i bih, bilcahdi la oofiyo ayaadna ka jeesateen. Fiihi tawallaytum waxaa ku sugan iltifaatun, milicsiyaa ku sugan, can ilgaybati, geebka laga milicsado ayaa ku sugan. Walmuraadu, muraadka aabaa'uhum weeyaan, aabbayooda Yahuudda aabbayoodooda weeyaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaan, qaliilkoo minkum, idinka idinka mid ah. Walxaal ayaad jeesateen antum, idinka Yahuuday, mucriduuna aatiin kuwa jeesanaya, bihi bilwafaa'i ka jeesanayaan, ka aabaa'ikum, aabbayoodina waa la to saasuu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: wadkuruu, idinka xusa, id waqti xusa oo xasuusa micnood, aqadnaa annaga miithaaqa Bani Israa'iila aan qabanay, fi tawraati aan ku qabanay. Wa qulnaa, annaga aan dhahnay reer Banuu Israa'iil aan u dhahnay, laa tacbuduun, idinka ha caabudinina, bitaa'i taa iyo walyaa-i ya-aa la aqriyey, ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Khabarun huwa laa tacbuduuna, khabarun khabar waa bimacna nahyi, nahyi micnihiisaa loola jeeda. Wa quri'a, waxaa la aqriyay laa tacbuduu ayaa la aqriyay. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, idinka ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labada waalid u ixsaan fala, ixsaanan biran, baarinimo idinka ugu ixsaan fala. Wadilqurbaa ayil qaraabatu, qaraawadane u samafala, cadfun cala alwaalidayni waa. Walyataamaa, yatiimada aqoomada u samafala, walmasaakiini u samafala.
Waquuluu dhaha linnaasi dadka qowlan hadal u dhaha, qowlkoo xasanan ee suuban. Min alamri amar xaggiisa xaal uu ka ahaaday qolka farid bilmacruufi la faro, wannahyi wa min annahyi xaal uu ka ahaaday qolka canilmunkari la reebo, wasidqa wa min asidqi xaal uu ka ahaaday qolka rumen fii sha'ni Muxamedin lagu run sheego, waalrifqi wa min alrifqi xaal uu ka ahaaday qolka dhimrin bihim naaska loo dhimriyo. Wa fii qiraa'atin waxaa la aqriyey, wa quri'a fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyey bidammi alxaa'i wa sukuuni siini ayaa la aqriyey. Masdarun waa wasifa qolka bihi bilmasdari ayaa lagu sifeeyey, mubaalagatan liajli mubaalagatin, mubaalaga daraadiya loogu sifeeyey. Waaqiimuu idinka asalaata ooga, waatuu idinka azakata guta, faqabiltum bidalika miithaaqaas waa aad aqbasheen. Uma kadib tawallaytum wajisa carabtum wajiisateen canilwafaa'i oofinta xaggeedaad ka jeesan bihi caadiga la oofiyo. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsiyaa ku sugan canil gaybati hayba xaggeeda laga milicsado ayaa ku sugan. Walmuraadu muraadka aabaa'uhum yahuudda aabayowdooda weeyaan, ilaa qaliilan wax yar mooyaano, qaliilkoo minkum idinka idin ka mid a yahuudada tihiin. Walxaal ayaad jeesateen antum idinka yahuuday mucriduuna aatin kuwa jeesanaayaan canhu canilwafaa'i ka jeesanaayaan, wadaalika aabaa'ikum oo kale waayu. Macnaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idinka waxaad xasuusanaysiin buu yidhi, oo idinka xuso oo xasuusta waqti anaga reer Banu Israa'iil ballankoodii anaga aan qabanay, oo kitaabka Towraad dhexdiisa anaga aan ayaga kula balannay, aan balan kula qabanay, waqtigaas xusa. Waayo yahuudada xilliga nabiga joogaan aabbayowdoodii waa. Waxaana dhahnay annagu idinka ha caabudina ila Allah, Ilaahay mooyaane. Bitaa'i ayaa la aqriyay, laa tacbuduuna ha caabudinina bitaa'i. Bitaa'i macnaha laa tacbuduuna loola jeedaa. Laa tacbuduuna bitaa'i ayaa la aqriyay, bimacnaa idinka haddaad yahuud tihiin ha caabudinina ila Allah, Ilaahay mooyaano ayaan ku dhahnay. Waliyaa'i wa bilyaa'i ayaa la aqriyay, laa yacbuduuna, haa, ma caabudaayaan yahuud, saas waa ya ila Allaha, Ilaahay mooyaano. Marka laa tacbuduun qawarun bimacna nahyi waa reebid baa loola jeedaa. Waxaa kala la aqriyey laa tacbuduu oo nafyi toos ah ayaa la aqriyey. Qiraa'a noocaas ayaa jirta waa oo laa tacbuduu in la aqriyay. Waid aqadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa tacbuduu, qiraa noocaasaa jirtaa waay. Tacbuduuna booskeedii waa. Ilaahay wuxuu yidhi idinka labada waalid u ixsaanfala, ixsaanfaleed ugu ixsaanfala, baarinimo ugu ixsaanfalo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta aad buu uga dardaarmay in loo ixsaan falo. Ilaahay xaqiisa maruu ka hadlay, wuxuu markaasna ka hadlay waalidiinta xaqooda. Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, wa bilwaalidayni ixsaanan, hooyo iyo aabbaha loo ixsaan falo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Makhluuqa gedigooda markii loo fiiray, dadka adiga kugu qaalisan waayo hooyo iyo aabbo ayaa kugu qaalisan. Waa hooyo iyo aabbo wax ka qaalisan oo qofka nafsadiisa uga qaalanimo badan ma jiraan. Marka hooyo iyo aabbaha loo ixsaan falo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo baarinimaha loogu ixsaan falo buu yidhi, oo amarkooda yaan la khilaafin, indhaha ha lagu taagtaagin, hadalka yaan lagu dhibin, hadal ayaga ay kahanayaan yaan lagula hadlin. Markay ayaga hadlaayaan hadalkooda ha loo dhiga raariciyo, markay hadlaaya indhaha ku taagin oo adiga dhulku waa inaad fiirisaa. Macnaha aadaabtaasuu Ilaahay fara subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa arrintaasi maanta bulshada markii la fiiriyo ay meel ooga dhaceen, oo waalidiintii markaasine wax dhalan iyo kii wax oola dhalayba aanba la kala garanayninba, yaa waalidkii wax dhalay iyo cunugii la dhalay maanta lama kala yaqaanaba. Hooy adeeg kuu taalaa buu leeyahay, yaa hooy adeeg kuu taala.
Waxyaalaha Soomaalida aan ka dhex maqlay wax aad u fiican ma ah oo waalidiintooda ay kula macaamaloodaan. Boqolkii markii la fiiriyo wax waalidiinta u fiican waa 9%, waa 10%, 90% waa yacni inta kalenta gelab gelab waa. Nin maanta waalidkiisa baare u ah oo waalidkiisa amarkiisa adeecaayo oo hadal aanaana ku radinaynin, hadal aanaan ku khilaafaynin, ya walow yooman ma, taasi way yarta ama maba jirta camal waa ya, ama maba jirtaba. Ya lama doonayo waalidki markuu adigu ku amro oo amar uu ku faro, wiilkii iyo waxaas iisoo samey hadduu ku yidhaahdo, ani waxaas ma samayn kara inaad tiraahday iyo adigaad ka gunyunyacday iyo naga dhaaf yaqa inaad tiraahday iyo waxaasoo dhan caasinimo le waa. Ya bulshada intooda badan markii la fiiriyo waxay u badan yihiin baarinimadkii caasinimada, caasinimay u badan yihiin waa markii la fiiriyo. Waalidiinta meel baa looga dhacay maanta haqoodii waa lagu tuntay, waa lagu tuntay. Waa waxaad arkaysaa gabri hooyada col waad maqlaysaa oo kale. Ya maxaa ka dhib badan, subxaan Allah. Ya gabadhii iyo hooyadeeda muddo 3 bilood colay keliyaad maqlaysaa. Hay maxaa jira hooyada bilaag maya ma aniga hooyada iskuma fiicnay ku leedahay gabadhii adheys, subxaan Allah. Ya aniga hooyada bishan saddexba aniga iskuma fiicninba. War haddad hooyada iskugu fiicneen inteed u socotaa? Meel kale uma socota, naaray u socotaa. Xaqiiq ahaan waan inaad iska hadlaayo maa, meel kale uma socotee naaru jahanamay u socotaa, weliba naarta saqara la yihahday u socotaa oo ugu dar naarta ugu dardarnasho badan waa. Waayo gabadha maanta dhehaysa bal ka waran hooyadii aan iskuma fiicnin bishan kuli saddex bani hooyo salaamu calaykum isma dhahnaba, intay u socotaa? Isweydii barka adiga arrintaas. Qof walbaa dareemi karo inay qoftaasi meel fiican ay u soconin, meel fiican ay kasoo bixi doon, waa iska cadda. Ya wiilku wuxuu ku leeyahay, war aabbahay warkiisa iga dhaaf, warkiisa maro aniga aabbahay iyo faraciisi wixii kasii asalmabo ani ma aqaan uu ku leeyahay. Ya aabahayga faraciisi wixii ka asalmabo war anaa saas yeela camal ya uu ku leeyahay. Hadal macna dhigaa u ficleen uu qofka iska sheegaya. Waxaasoo dhamaan caasinimo le waa, adduunyo beel aakhira beel le waa, ciribta dambena naar le loo horsanaa, meel kale looma socdo haddii aan laga waantoomino, dib aan laisku waaninino, waalidka aan loo soo naqanin. Waa maanta waa is naqaanaa anaga Soomaaliya noola yidhaahdaa kii caasiga waan naqaanaa oo waalidkiisa u fiican oo caasi yani caasiga kuwa waan naqaanaa, kan baariga fiicanoo waalidkiisa u fiicanoo waan naqaanaa. Wamaca dalika nin walba isla saxsan yahay. Ya markaasa kii caasi wuxuu leeyahay, hooyo bile xaaladda ma fiicna, iisoo duceey hooye. Waan kuu duceeye maandhow. Ilaa hooyo wax dhashay waay maho, beerkeeda waa jilcaya. Waan kuu duceeye maandhow, ilaahay horta ha ka kaco ay leedahay, laakiin qalbigeeda ma jiro, qalbiga waa dhaawacan yahay. Casigana waa ogyahay ninka kale caasiga in hooyo warkaas ay dhahayso inuu sax kaen, waa ogyahay, waa is ogyahay inuu caasi is ogyahay. Wamaa dalika niyaduu ku dhisanaya. Ilan kullamaa waalidka ayaga ay naxariis badan yihiin, ilmaha taasi ma dareensana, ubadka taas ma dareensana. Hooyadaada waa jannada adduunka Ilaah uu kugu siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ka faa'iistaa adiga markii lagu faray intay goorta goor ay tahay waa intay nool yihiin hooyihii aabba adduunyada aynana ka cirin. Mar haddii hooyo adduunka ay ka cirto, walla mugdi waad dareemi doontaa. Ninka hooyadiis dhimata yaa yaqaan? Ya ninka hooyadiis dhimata yaa yaqaan? Ninka caasigana maalintaasu shalaayi doona. Ya markii hooyo adduunka ay ka guurto, ay ka rarato, Ilaahay raxmadiisa iyo janna Ilaahay u guurto, ilaa hooyo mudnaanteeda janna Ilaahay lewa. Xaqiiq ahaan maalintaasuu dareemaa ninka caasiga ah caasinimadkiisa wuxuu fali jira maalinkaasuu dareemayaa. Waa mugdi maanta uu galaayo wax la qiyaasi kara ma maanta hooyadiisa qofku ay dhimato. Arrintaas waxaa dareemi kara ninka hooyadiisa ay dhimatay, aabihiis dhintay ayaa dareemi karaa hooyo qiimaha ay leedahay, aabbaha qiimaha uu leeyahay. Waxaa dareemi karo ninkay hooyadiisa dhimatay, aabihiis dhintay dareemi karaa. Waa nin walba yowm min alayaam way ku dhacaysaa, waana dareema, waana arkayaa. Waa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man ardaa waalidaah faqad arda Allaha tacaala. Ninkii labadiisa waalid raalli geliyo, ya faqad arda khaaliqahu, yacni khaaliqiisa ayaa markaas uu raaligeli buyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii adiga hooyada iyo aabbahaaga aad raalli geliso, waxay la too tahay adigoo ilaahgaaga raali geliyey. Haddii Ilaahay mar uu kaa raali noqday, marka waad dareemi kartaa marka caaqibad inay fiican tahay. Ya ninkii labadiisa waalid ka carisiin buu yidhi, Man asqada waalidaa faqad aqsaa, yani asqada khaaliqahu. Ninkii labadiis waalid ka carageliyane, khaaliqa abuuru ka carageliya buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya marka aniga nusuusta dhan saas ugu dhawaaqayso waan naqaanaa, waan ogna, dhigaha maalinkas waan maqalnaa, cilmiga iyo wacdiga maalinkas waan dhegaysanaa, wamaca dalika kuma dhaqanna aniga. Ya ilaa nin naar u qadrant kullama adiga waddada jannada aad kusoo jiido, war jidkaas naar waa inta soo maro haddaad tiraahdo, ma soo leexanay, moogta jidkii naarta uu ogyahay, ilaa naara loogu talagalay. Marka nin walbo caasi ah habka waantuu arrintaas waalidiintiisa u laabto. Ya ninka baari markuu yahay bulshada waa ka, yani waa ka dhex muuqdaa, nin muuqda waa oo waalidiinta u fiican, ubadka waalidkiisa u fiican, macnaha waa ka dhex muuqdaa bulshada dhexdooda, waa ka muuqdaa dhaqan ahaan iyo dabeeca ahaan iyo nolol ahaan, caafimaad ahaan waa ka roon yahay. Waa baynamaa kana caasiga stupidka oo xaramiga ah uu dulle iyo dandaro iyo cawaadkiis uu yeerayo macnaha. Ya waad arkaysaa, waa las yaqaana meesha, waa iska warqaba. Anaga Soomaaliya noola yidhaahdaa, waan dhaqanaa, derisannaa, waa iska warqabnaa, wasmaqloona, waa is arkoona. Wamaca dalika anaga mahadlaynin. Ya ninka caasiga loo jeedo xaaladda uu loo jeedo juuq loo dhimay markuu baxaa leeyahay caasi waa khayrlaawo, waa adin lag leeyahay, lama hadlaa. Soomaaliya wax dhib badan waa. Marka Ilahi wuxuu yidhi waalidiinta, macnaha mawduuca haddii la waalidiinta laga hadlaaya, baarinimadkooda iyo qiimahooda, aayaadka ku soo arooray iyo axaadiista ku soo aroortay iyo aqwaasha ku soo aroortay diiwaanada la yidhaahdo, zamankaa dhammaanaya. Marka mawduuc gaar waay aan ka hadlayna marka taa ayada. Dayib, marka wuxuu yidhi labada waalid haba ixsaan samayn buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa haddii maalin maalmaha ka mid ah, hal masale inaad iga qaadataanaan doonaya, hal maalin oo maalimaha ka mid ah haddii waalidkaaga aad ku afceliso, way kuu dhammaatay. Hadda maanta 100 maal 100 mar ku afcelina anaga soomaade, hal maalin oo maalmaha ka mid ah waalidkaaga amarkiisa haddaad khilaafto, way kuu dhammaatay. Weligaa kama kabsanaysid waa ya weligaa kama kabsanaysid. Hooyin qaar waad maqlaysaa, kan alla ku dhegan shaydaankan saan xaalkiis umura saan u rafaadayo, kan alla ku dhegan kan uu leeyahay, waalidkaa dhahay waa ka cawaadaya, ya waa i wareeri kan, waa i wareeri yimid kan alla ku dhegan kan, waalidkaas uu leeyahay. Ya wax kuu fiican ma, wax kuu fiican ma. Ninka marka noocaas oo kale xaalkiisa ma fiicna. Marka waalidiinta haloo ixsaan sameeyo, iska ilaalo weligaaga waalidkaaga amar inaad ku khilaafto, weligaaga ka digtoonaaw. Waalidkaaga hadal inaad adiga ku radiso, weligaaga ka digtoonaaw. Haddii adiga nin Ilaahay meel fiican u wad haddii aad tahay, waa nin Ilaahay meel fiican ula doonayo haddii aad tahay, horta addoonka Ilaaha ilaalin karo, Ilaaha dhowr karo subxaana wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa adiga inaad dadaashaa la rabaa, xataa inaad adiga aad ku hadalceys iska dhaaf, xataa haddii waalidka amar uu ku faro, amarka uu ku faray haddii khalbiga aad ka dhibsato, waa kuu dhamaatay. Waxaa la rabaa samcan wa daacan inaad tirahda la doonayaa. Ya yaa fulaan haddii hore ku tiro, nacam ummi inaad tirahda la doonaya, hadala jilacsan oo wanaagsan inaad ku hadashaa la doonaya. Waa maantana waalidkii warkiisa waaba laga tagay beri. Ya wamaca dalika aakhira rabnaa la leeyahay, ribo Ilaahiya la rabaa la leeyahay, janna la rabaa la leeyahay, nolol adduunyo oo waasic oo barwaaqaa la rabaa la leeyahay, shaqo wanaagsan oo easy oo fudud oo liska dhuuqaa la rabaa la leeyahay. Waalidiinta dhulka looga dhacaya wax la gaaraya ma jiro, xaqiiqa wax la gaaraya, ya wax la gaaraya ma jiro. Waalidkaaga warkama haysid, wamaca dalika waxaad dhehaysaa anigu waan shaqo tagaya. Maanta waad soo seegseegaysaa, wax soo dheefi maysid ma jiro, waa wax soo dheefisid ma jiro. Nolol fiican qof walba waa rabaa, ficiis inuu ka fiican qofku waa jecel yahay, reer fiican inuu yeesho wuu jecel yahay, aakhiradan Ilaahay ridiisii inuu gaaro wuu jecel yahay. Maxaa lagu gaarayaa? Labadaada waalid waa. Haddii labada waalidba adiga aad ku fiicneen, xaalkaaga ma toosan, iska soco waayahay, adiga iska soco, ya meel fiican kuma dambeysa. Waa isqamee marka adiga isqamee. Warka isma saarna, warka isma saarna, waa is yaqaanaa meesha. Dayib, qaraawada kan uu saaxiibka ah u samafal buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Macnaha kan qaraabada kuloo adiga kaa fog baa loola jeedaa, oo ilma adeerkaaga iyo macnaha dhinacyadu badan ka imaanayo, adiga iskaga ixsaan samee waxaad adiga awood markaas ku saaci. Waa cadfan cala alwaalidayn ay ku cadfan tahay. Agoommada haloo ixsaan sameey buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya agoommada Ha loo ixsaan sameeyo oo aabbaha aan lahayn, ya ha loo ixsaan sameeyo buri nabiga, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadka masaakiinta ah oo noloshooda iska liidatane hala saacido, ha loo ixsaan sameeyo buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bulshada guud ahaanne waxaan marka anaga ku amarnay inay markaasi hadal wanaagsan ay kula hadlaan waalidiinta. Markii saas looga dardaarmay iyo qaraawada iyo masaakiinta iyo yacni agoomada guud ahaan, bulshada guud ahaantoodane waxa weeyaan adiga hadal wanaagsan kula hadal. Qof walba adiga ad aragto hadal wanaagsan oo jilcan kula hadal. Wanaagga adiga markaasina amar, waxa xumaanta ahna adiga ka reeb. Saasuu Ilahay dhaha subxaanahu wa tacaala. Ya qof waxaa la rabaa bulshada dhexdeeda inuu ku ahaado nin markaasina ka muuqdo ay jecel yihiin inuu ahaada la doonaya. Ya qofkii kuu imaado, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, marxaban, hadal fiican iskulata la doonayo. Ya nin ha ahaado, naaka aad ina soo dhawey karin sidaa la doonaya. Wa hadal wanaagsan kula dhaqan buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya saasaa ku dhahan buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof markuu qaldan yahay, adiga markaasina waxa markaasina uu ku qaldan yahay ka qabo, macruufka amar, wax munkarkana kale. Saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taas anaga noola faraana naga doonayaa waa iyo run sheegidoo nabiga shanigiisa lagu run sheego, ya iyo dhimrinoo bulshada loo dhimray guud ahaan. Qofka waxaa la doonay inuu ahaado qof naxariista inuu ahaado la doonayaa waa oo dadku uu dhimrinaayo, waxyaalaha ayaga xaggooda ka soo gaarayan iskaga gudba ayaa la doonaya qofka inuu ahaado waa. Ya saasuu Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Waxaa la aqriyey fii qira bidami alxaayi wa sukuuni siin ayaa la aqriyey buu yidhi. Ha macnaha bidami alxaa, ha waquluu linnaasi xusnan wa sukuuni siin. Xus siinta ma reebnohe, ilaa sukuunka reebka baa loola jeedaa. Bidami alxaayi, xaada oo la godo, xus ma godno. Ha wa sukuuni siin, siinta oo la reebo, xus ma ohe saasuma qorde ayaa la aqriyey. Waa masder. Qoolku waxaa lagu sifeeyey masderka lagu sifeeyey, mubaalaga daraadii aa lagu sifeeyey. Waa salaadan hala ugu buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, zekadana hala guto. Salaada waqtigeeda ha lagu dhooro, iyadoo shuruudadeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunanteeda iyadoo markaasina halala imaanayo waajibaadka salaada. Reer Banu Israa'iil baa lala hadlaya guud ahaana, marka bulshada dhan loola hadlaya. Marka intaan idinkala dardaaranna buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, reer Banu Israa'iil haddaad tihiin, waqabiltum dalika, ballankaas waad aqbasheen, labadoo bir waad aqbasheen oo waad ku dhaqanteen, waad isbabojeeseen, waad warwareegateen. Kadib uma tawallaytum, acradtum, waad jeesateen. Kadib markii amarkaan aan idin siinay labadoo beriyaa lasoo toosnaaday. Ya kadibna waad jeesateeno balantii in la oofiyada ka jeesateen. Iltifaat baa ku sugnaa gaybiye, markaasina la milicsada. Muraadka waxaa loola jeedaa aabayada Yahuud baa loola jeedaa, waa kuwii hore oo nabiga ka hortiisa jiri jireen. Kuwaasi joogan baa haddana loola hadlaa nabiga xilligiisa joogan calayhi salaatu wasalaam. Ilaa khaliilan minkum, wax yaroo idinka idinka mid ah mooyaano. Ya gadigana waa jeesteen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinkoo weliba mucriduun aho ballankaas oofintiisa xaggiina ka jeesanayaan, sida aabayowdiinaba horay u jeesteen oo kor yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya waid aqadna miithaaqakum laa tasfikuuna dima'akum. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.